Horta hore waxaa isweydiin leh, xiriirka maxaa loo jaray markii hore? Waxaa loo jaray Soomaaliya oo tiri Kenya faragelin bay ku haysaa arrimaha gudaha Soomaaliya. Haddana waxa weeyaan xiriirka, inkastoo labada wadan ay soo celiyeen, wadanka tillaabada u hore qaaday Soomaaliya bay ahayd. Waxaa isweydiin leh, wixii shalay aad u goysay xiriirka maanta waxbaa iska bedelay? Anaa ku jawaabaya, waxba iskama bedelin. Faragelintii waa lagu hayaa, bal way ka yara ballaaran haysaa hadda, oo maanta heer waxaa la joogaa danjiraha Soomaaliya United Nations u joogo uu dacwo geynayo, uu leeyahay qarannimadeedii bay kusoo dushay Kenya, shacabkeygii bay laysay, duqeyn bay nagu samaysay. Marka waxaa kaloo iska caddeed oo nin kasta ogyahay, annagana aan ognahay, Ilaahaygiina untayna nagu ogyahay, in haba badan faragelin loogu sameeyey Soomaalidu, Soomaaliya lagu sameeyey. Markii xiriirka diblomaasiyaha tillaabo laga qaadayo, siyaabo iska dabiici ah oo internationally recognized practices baa iska jiraan, best practices. Waxaa ka mid ah intaadan xiriirka goyn horta waxaad u yeeranaysaa, you recall your own ambassador, sidii ay Kenya marku samaysay Soomaaliya markii ay tiri bad noo dhexayso annaga aan leenahay bay Soomaaliya galaysaa. Ambassador Kenyana waxaa layidhi kaga baxa waddanka si degdeg, kii Soomaaliya inta u joogay, kii xagga jirayna soo gal baa layidhi. Markii dambana wixii wuu xal baa loo helo, xalkii waa la sameeyey. Kiina wuu soo noqday, kii Kenyaanka, kii maxay ahayd Soomaaliya, kii Kenyaankina wuu meeshiisa ku noqday. Soomaalidu waxay ka dhuldaartay inay xiriirka goyso, wayba goysayba. Waxa iyo waxa iyo waxa iyo sifaadkaasaan u gooyey, ilamaa sifaadkaasaytow waxa iska bedelana. Basic wisdom tells you ma soo celinayna xiriirka. Shalay adoo goysay, xaaladihii aad ku candacotayna aan waxba iska bedelin, bal ay ka sii ballaaratay, haddana maanta inaad ku baryootantay in adiga aad soo celiso waa nasiib xumo weyn aad iyo aad, mana ku aadana.
Waxyaabihii marka hore laisku khilaafay ma laga heshiiyey kula tahay ee xiriirka keenay in la gooyo?
Sitan haddaan ku sifaynay ma faragelinta annagana lagu samaynaya ayaan u goynayna xiriirka. Faragelinta waxaa ka mid ahayd Somaliland oo musabixiinta imaaday, Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradka oo dhan oo si joogtay inta loogu hayo intay imaadaan inta un laga maaragtay, xataa kuwa dibadaha rabaan intay ka imaadaan inay ay wax ku shubtaan, ay ku adeegtaan, ay ku dangaaraan danaha khaaska ee Soomaaliya ka leeyihiin, intaa loogu yeeraya.
Maxaa keenay ama sabab ayay kula tahay in Soomaaliya ay sidaas samayso, marka horena ay jarto, markan dambena ay iyada soo celiso?
Doqonku wuxuu xaqiisa oga tagaa fulaynimo iyo cabsi. Fulaygu uu leeyahay haddaad siw tan samaysa ama wixii lagugu hayay wax lagaa dhimaa ama ka fududaata. Anu Kenya male, wadankeygan baan daacad u ahay, laakiin waxyaabaha aanan ogoleyn oon raalli keen waa siday ula dhaqanayaan wadankan jiraanka oo Soomaalida ah. Wadan kale oon saa ula dhaqanana ma laha. Mid kastoo kaloo dhama markay dana ka lax jilbahan ku gurgurana kuwan, laakiin ilka doofaar la sahansay weeyaan. Waa dad maxay ahayd siduu Ilaahay ka dhigay, siduu Ilaahay ka dhigay mayna ku socdaa. Ilaahina ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa an yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaa may iyaga naf isgeliyaan, ilan geeri iyo nolol Ilaahay unbaa ku hayaay, ma waxba kaama bedelayo. Laakiin waa la yaab, annaga Soomaaliya dhaqaalan ku haysanaa, dhaqaala oo ku noolnay 30 sano. Hadday iyaga ahayn burburka Soomaaliya, waddanka anaga mar hore dhulka iyo badda raaci lahaa, waa inoo dhammaan lahayd. International community markay naga hor imaatay oo major bilateral iyo multilateral donor agencies oo dhan bay banaanka naga mareen, dolarka Soomaaliya loo soo xawilaya inta ayaa wax noo hay, hantida Xamar laga hagaajiyay intaa la keenaa.
Marka Soomaaliya waxaa u fiicnayd in aysan xiriirka soo celinin baad
Maya, hadda maxay ku soo celiyeen? Maxay u goyeen markii hore? Haddayba og yihiin inay berri haddana ay soo gurguran doonaan, markii hore maxay u qunya ay u tartiibsan waayeen? Ilan waa fuleeyiin, waa laga adag yahay, waana cabsanayaan, cabsi baa dishay.
Yaa ka qayb qaataad is leedahay dhexdhexaadinta Kenya?
Nin kastoo ka qayb qaatay, nin kastoo ka qayb qaatay hadda maanta kolley sharaf xumo meesha ugu hooseysay joogaan, sharaf xumo meesha ugu hooseysa ayay joogaan. Etoobiyay maraan, Annaga airportka annaga darhad maxaan tegay anigu dhowr maalmood meel laga joogo, waa khali.
Micnaha dadkii waa ka
Wax ka soo dega male. Corona imaatay, maalinkay ugu yar tahay dhowr kun oo Soomaali baa mari jirtay marka hore. Hadda waxay maraan Addis Ababa la maraa, Turki baa la tagaa, meel kastoo dhan baa la tagaa. Adduunka oo dhanna wuxuu ogaaday Soomaali meesha ay kuu soo jabtay inay nolol keenayso oo dhaqdhaqaaq ay samaynayso oo firfircooni ay qabaan. Addis Ababa hore taga maanta halka every single day minimum 5,000 ilaa 10,000 oo Soomaaliya airportkooda marta, oo kan ugu yar uu $1,000 ku isticmaala meesha. Marka Ethiopia maalin kasta waxaa kasoo gelaysa $10 million minimum.
Adu haddaay waxaad sheegtay in
Annaga waan rabnay naga soo gasho, oo annaga rabnay xiriirka ku dagaalamaynay oo ku lahayn dowladdaanada: war dadkan ixtiraama, war dadkan aad Wajeer ku joojinaysaan oo aad bahdilaysaan, inta marka la keenana meel gooni iyaga keli u xiran oo aad moodaa in loogu talagalay.
For security iyo arrimo dhanka ammaanka iyo wax.
Ethiopia miyaa ammaan ka jirin?
Kenya saasay sheegtay.
Wajeer maxay ka bedeli? Addis markii Xamar la joogo oo Nairobi loo soo socdo, dadka ha ku joogaan, ha hubsadaan inay wax kasta ay diyaarta, hataa mashiimood ha geystaan meesha. Amaaradu way ilaashadaan markii diyaaradaha ka baxay Xamar uu tagahayo. Marka Ethiopian Airlines raacaysa aad baa loo baaraa, iyagana way baaraan. Ku baar xagga inta markay kasoo degaan JKIA, haddana baar, laakiin ku bahdil viisadii dheh maxay ahayd xagga idinkoo joogtaan soo doonta, warqada caynkaa keensada, dhibaato kasta. Kuwii ka imaaday dibadaha oo wadanka marahayay oo Maraykan iyo Ingiriis iyo baasboorro kale haysta, iyagana sidoo kale loo silciyo. Annagii hana la silciyo innagii, maadaama aan Soomaalida suuraddii aan la kala garanayn, wiilashanadii iyo gabdhaha annaga maasha dhaafay, iyagaa loo malaynaya, waa la dhibaya, waxaa lagu dhibaya taa awgeed. Waa ilaa may ogaadaan markasta ka cararayaan, Swahili kula hadlaan, si fiican iska celiya markaa kadib.
Faa'iidooyinka kale ee Soomaaliya ay Kenya ku qabto, sida in dad badan oo qaxooti ah ay ku nool yihiin Kenya, ganacsi badan inay ku leeyihiin, waxbarasho ku haystaan, kuma muuqato miya?
Adeerow, caqli xumada markay qowm idil oo 30 milyan ay gaarto, iska si u gaarto, dhibkeeday leedahay. Yaa ninka Soomaaliya oo ka shaqaysta inta hal nin oo Soomaaliya oo ka shaqaysto basboor Soomaaliya haysta ma arag Kenya?
Way badan yihiin.
Basboor Soomaaliya haystaan?
Haa, way buuxaan.
Oo viisooyinka loogu dhuftay.
Waa joogaan.
Investors weeyaan, investors weeyaan.
Waa shaqo iyada, way shaqaysanayaan.
Way shaqaysanayaan, xoolay keenahayaan. Waxaan kuu sheegahayay intuu kaa maray marka hore aan kaa kuu bilaacaan ku yidhi ha maalgelin wadanka marka la sameeyo dan baa loo hagaajinaya. Guryaha marka la dhiso, maalgelinta la sameeyo, shirkada wadanka laga furo, waxaa la dhahaa FDI, foreign direct investment baa la dhahaa. You create employment, you bring money into circulation, you bring hard currency into circulation. Waxaad keenaysaa dollar, shaqa baad beeraysaa, guryihii baad karaynaysaa, dhisanay, aad gelaysaan wax kasta. Nin Soomaali oo shaqa doon ku artay Nairobi, waxaan kuwii Kenya, kuwii NFD ka imaan ahayn, kuwii Waqooyi Bari ka imaada, waxaan ka ahayn oo Soomaaliya intuu ka imaaday shaqa raadsanay maartay oo ku cariirinaya Kenyaanka shaqada ma idhi.
Shaqooyinka way kala yihiin.
War maxay ku cariiriyaan Kenyaanka? Waxaad Soomaali intaad intay ka imaatay Soomaaliya ee annaga nagu cariiriyaan, ii sheeg.
Maxaa marka keenaya is leedahay arrintaas?
Maya, su-aashayda iga jawaab. Maskaxdaas ka noogu weyn iyo ka noogu hooseeya Soomaaliya ka dhacsan. Dadka anagaa ka shaqaysta, war dadkiina kama shaqaysta, anaga dadka anaga ka shaqaysana. Yaa kuu dirsay anaga danta anaga? Anaga Kenyaan baan ma annagaa naga dhigi kartaa dad ajnabi? Adiga ajnabi ah, anaga markaa inta maatay, ma anaga ajnabi ma adiga? Soomaali baa ku nool Kenya, Soomaali ku nool. Yaa ku saaray? Maxaa ku saaray xilka? Anaga yaa ku yiri kaalay noo dagaal adiga? Soo baarlamaanka noolugma jiro.
Maha badan ee uu na siiyey inuu wareysiga nagala qayb galo. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, wareysigan oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Tan iyo intaan barnaamijkan lada ku kulmi doono, nabadgelyo.